Hadda dalaq dam ma ahan gabadhu inay tahay bohol tahay. They sick. Bohol maba noqon karto because qofkan dumarka lugaheeda waxa ku dhex jiraawo. Ilaahay aa ugu talagalay nin raga oo isku filan inuu ka shaqeeyo. Laakiin ninkii jiifto bahalkiisu madaxa laalaadiyo. Of course meesha waa dam uu noqonaa. Dam means maba kicinba waayo. Haddii runta la rabo. Marka maxaa comparison keena gabadhii cambarkeeda in bohol lagu tilmaamo?
Ha. Aamus, lama hadlo, waxna ha sheegin, qalad. Alla dhaqanka Soomaalida, dadka waxay ku leeyihiin: "Alla, naagtaas fiidiyogaagay soo dirtay adigoo waxaas ka hadlaya, subxaan Allah, waalay, maxaa kugu dhacay? Xisho, aamus."
Asluub.
Habo.
Caawa aadan kugu baahnay, Ilaahay noo ka keenay.
Haye.
Niman waaweyn oo adaa asxaab kula ah oo Daa'uud Burcaawi ka mid yahay waxaan u jeedaa video ka suubinaya arrinta dalaq dam.
Haddaan ka soo sameynaa, anigana waxaan taaganahay she has every right inay ka hadasho.
Habaryaray, waa gabadha qalad ma subi, laakiin Asma hal mida dadka Soomaalidu waa dad oo maskaxdooda short tahay, short minded. Habaryar, adaa platform haysta, ka iga gaarsiiya, adna ku soo qoro meeshaada. Dalaq dam ma ahan gabadhu inay guda weyn tahay, dadku waa dam. Dalaq dam waxay ay haba intay gasac soo qaataan ay ugu tuurayaan dhalo. That is qalad, that is very wrong, that is waa dumar nacayb. It means ninkii wixiisaa kici waayo damay. Haddii runta wax la qariyana maaha, sexual health wax la qariya maahan. Qofka problem uu qabaa.
Yeah, I know. Habaryar, way ka hadlaan. You know, sexual healthiga waa very important.
Very important.
Aan Soomaalidane kama hadlaan. We don't talk about it.
No.
Waynu qarinaa. Ninka waa qarinaa. Naagta waan qarinaa. Fiiri, ninka fiiri, habaryar fiiri.
Ha. Ha, hadda labadeena tartiiba u hadalle. Ha, yaanana maqale. Hee.
Ah, aamus, aamus. Nimanka ma aragta waayihii hore, back in the days, ma aragta back in the days, waayihii hore ninka ma aragta oo ninka Soomaaliga ah markuu gaaro certain age, ma garanaysaa?
Ha. Hmm. Ha.
Wuxuu samayn jiray oo kaleeto, naagta markay ay daasho kale ama ilmo badan ay ku mashquulsan tahay amaba uu ma garanaysaaye naagtii dee ma garanaysaaye uu wax ka waayo, ma garanaysaa?
Ha. Ha. Ha.
Ya.
Ha.
Naagtii waa uu ka tegi jiray, ma ogtahay?
Nacam.
Waa uu ka dhaqaaqi jiray markuu wax ka waayo, waa uu ka tegi jiray.
Absolutely. Yep.
And waxay ahaan jirtay oo normal ah.
Ha.
Naagta waxaa laga yaabaaba inayba asaga ay ka yar tahay,
Absolutely.
inay asaga ay ka yar tahay.
Ha.
Laakiin hadda markaa ka hadashid, of course it's a bit sensitive because aan ku sheegay dadkaneeti Soomaalida badankeena waxaynu nahnay dad jaahiliin ah.
Mhm.
We ma akhrino, wax ma barano, sexual health ma garanayno.
Mhm. Mhm.
Haddaynu ka hadalno xubin taran, haddaynu ka hadalno, waxaynu nahnay dad ciyaar suuqiin ah, dad qurun ah, dad wax kale u jeedo, bohol bahala inta ka soo baxday, balaaya inta weyn, balaaya, nothing else.
Mhm. Mhm. Ha. Mhm.
Like ma ahan ummad diyaar u ah dee inay wax bartaan
Ama wax laga faa'iido.
ay ka hadlaan caafimaadka. So, bini aadanaa tahay, you know, you human.
Mm.
Nin haddaa tahay, naag haddaa tahay, adigana humanaa tahay.
Yes. Yes.
Anything could happen to you. Wax walba dhibaata kugu dhici karto, and it's okay to talk about it, and it's okay inaad dhahdid waxbaa sidaan iga ah.
Yes. Absolutely. Mhm.
Nimanka Soomaalida, aniga hablo badan baan la sheekaystay, privately, oo aan garanayo oo aan social media waxaas ku jirin.
Mhm. Mhm.
Wallahi bilaa inta gabaro igu dhahday, ma garanaysaaye, waxbaa saan iyo waxbaa kan ah, aan inuu wax ka qabtona ma rabo, aan for the sake of ilmahan meeshaan aan ku joogaa, waayo ma cadadna ma xisaabana weeyaan.
Mhm. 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 Absolutely.
So sexual maxaa waaye education ama sexual health waa qasab.
Mhm.
Haddaa ka hadashidne waad wax weeyaan, maxaa la dhahaa, taboo ay dhahaan, af Ingiriis waxay dhahaan taboo.
Ha. Amos adiga.
Where here it's not taboo. Maanta dhakhtarkaaga u sheegaysaa everything that you feel comfortable aad kala hadlaysid. Haddaa ninkaagii adiga happy isku tihiin, wax walba taa ka hadlaysa, because waxaan Ilaahay baa ku siiyey, is a part of you.
Yes.
It's not something aad ku dareentid maahan cayb iyo shame aad ku dareentid maahan.
No. No.
It's okay.
Waa nolosha ka mid taha, waa nolosha Ilaahay markuu na abuuro nagu abuuro. Waxaan habo niidka iyo saxarada iyo musqusha iyo cuntada waa human. Adiga malaa'ig ma tiid, moogtaha, waxbaa kaa dhiman, waxbaa jiraa kugu dhici karto haba. Laakiin ani midaan ka caraysana maanta, I will never weligay piss off ma noqon waxyaabahan aan social media ku arkayo. Laakiin Asma, caawo arrinta waa inaa wax ka jaftid, waa habo inamada Soomaalida, why they take markii wax gabara hadasho automatically maxay ninka sidekiisa u qaataan iyagoon xataa analyze suubin. Hadda dalaq dam ma ahan gabadhu inay tahay bohol tahay. They sick. Bohol maba noqon karto because qofkan dumarka lugaheeda waxa ku dhex jiraawo. Ilaahay aa ugu talagalay nin raga oo isku filan inuu ka shaqeeyo.
Laakiin ninkii jiifto bahalkiisu madaxa laalaadiyo, of course meeshu waa dam uu noqonaa. Dam means maba kicinba waayo haddii runta la rabo.
Ha.
Maxaa comparison keena gabadhii cambarkeeda in bohol lagu tilmaamo? That is stupidity.
That is the thing.
Mala socotaa?
That is the thing, you know, waxay rabaan is aniga waxaan agenda waayo oo ah they just want everything that is dirty ah oo agtooda ka socdo, everything that is qurmuun ah, everything that is dulli ah in loo qariyo and in looga dhigo, yes, he's a number one. Ani hadda dadaa isoo wacay.
Ha.
Gabar yar, imagine dad waxa iga soo wacay Soomaaliya, dad dowladda ku jirta, "Asma, please noo faanineen Soomaali."
Way kuleeyihiin.
Imagine, why u faanina nin Soomaali?
Waa u ciyaaree.
Wallahi oo bilaa oo tala Asma, hal mar le video oo nin Soomaali adoo faaninayo.
Waa walahi kugu faanaa.
Like how fucking the desperation it is inuu aniga nin Soomaali faaniyo.
Gabar iyo wiilba hadday mutaystaan waa la faaninaa.
Aniga ninkii aniga waxaan faaninayaa ninkan ka arka ninnimo, raganimo, inuu ummadda hadi ka hagi karo, inuu qaladkan iyo ma garanaysaaye dhibaatadan aan ku jirna naga saari karo, because waxaynu ku noolnahay waddan waxay Soomaaliya waxa weeye waddan nin haysto weeyaan.
Yaa qofkii mutaystaa. Yes. Shuuqoo kale.
Qabiilka yaa waay waa nin, awoobaha dib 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 u fiiri, qabiiladan oo dhan yaa keenay?
Mhm.
Nin baa keenay.
Waa sax.
Waxaan oo dhan nin leh waaye. Everything is all about, it just revolves around men. Wax walbeeto is nin, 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 nin. It's never been like us, annaga, like inclusion wax oo ma taqaannaa oo isku dar ah ma jirto.
Yes.